Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waa barnaamijkeenii habeennimo ee aan alaaba xilliyada fiidka marka ay Bariga Afrika tahay aanu idinkula wadaagi jiray hab live ama toosa hadba barnaamijyadii ama wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa dhanka Ethiopia. Sida aad ciwaankaba ka arki kartaan, deegaanka Axmaarada xeryo ciidan oo ku yaala waxaa lagu soo warramayaa in ismaandhaaf xooggani uu ku dhex maray askar halkaasi ku wada sugan, islamarkaasina dagaal xooggani uu ka dhex dhacay, khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac balana uu jiro. Waxaynu eegi doonaa sida arrintani ku bilaabatay iyo meesha ay sida rasmiga ah wax uga dhacayaan iyo sababaha keenay, iyada oo Ethiopia xaaladeedu muddadii bisha iyo barhkahayda ayna soo dhaaftay ay dagaal ku jirtay, islamarkaasina meelo badan oo kala duwan ay ka dhaceen dhibaatooyin iyo dad badan lagu laayay, islamarkaasina ismaandhaaf ciidamada dhexdoodii meelo kala duwan oo gudaha Ethiopia iyo gudaha Soomaaliyaba ay ka dhaceen. Ayaa haatan waxaa lagu soo warramayaa in xero weyn oo ku taalla deegaanka Axmaarada ay isku qoomeen saraakiil ka wada tirsan xeradaasi kana wada tirsan ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia. Ma aha dabcan wax la qariibsan karo in isku dhacaan ciidamo Ethiopian oo meel wada degan, oo horey ayay meelo badan oo hore isugu soo laayeen, laakiin bal tan ayaynu eegi doonaa caawa sida wax uga jiro halkaasi. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamacow, soo dhawow marka hore. Marka labaad, bal waxaad dulmar noogu samaysaa inta aynaan dagaalkan u imanin, maxaa ugu dambeeyey guud ahaan marka la qiimeeyo xaaladaha Ethiopia?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay saaxiibkay Nuur, adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel kasta oo aad joogtaanba. Nabadgelyada Alle iyo naxariistiisu dushiina ha ahaato ayaan leeyahay. Intaa kadib, Nuurow, xaaladda guud ee dalka Etoobiya waa mid dee layska ogyahay, inta badanna lala socdo, walow ayna maaragtay sida dhabta ah ee wax u jiraan goob kasta aan looga warqabin. Haddana waxa weeyaan si guud xaaladda waynu ogsoonnahay, waa mid aad u dhib badan oo rabshado iyo dagaallo u dhexeeya qowmiyaadka kala duwan ee dalka Etoobiya ayaa jira, marka laga reebo dagaalka ka socda deegaanka waqooyi ee dalka Etoobiya, gaar ahaan ismaamulkii Tigreega, halkaasi oo maaragtay to muddo bil iyo siyaado aba ay ku hardamayaan ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo ciidanka maamulka Tigreega. Guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya marka waa mid iska cakiran. Galabta waxaa xabsiga loo taxaabay, sida aynu maaragtay xogta ku hayno amaba aan maqlaynay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Tigreega, horeyna usoo noqday wasiir dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, Abdisalaam Balema nin lagu magacaabo ayuu ahaa. Waxaanan jeclahay sargaalkaasi in uuna hadda kaba mid ahaynba haba yaraate ee systemka ama xayndaabka siyaasadda dalka Etoobiya iyo tan maaragtay deegaanka Tigreega midnaba, oo uu ka baxay kadib markii ay isqoomeen ama khilaaf in muddo ah usoo dhexeeyey saraakiisha kala duwan ee kooxda TPLF intii ay awoodda dalka Etoobiya gacanta ku hayeen. Dadkii saaxada ka baxay ayuu ahaa, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey 2017-kii qiyaastayda yaan jeclahay inuu saaxada ka baxay. Odaygaas waa la xidhay baa la yidhi, waxaana uu ahaa uun qof ka soo jeeda qoomiyadda maaragtay to Tigreega ee hadda ma aaminsani in ka lug lahaansho ama ka qayb ahaansho uu qayb ka ahaa waxa ka socda deegaanka Tigreega in loo xidhay, taas ima muuqato. Dhinaca kale waxaa jira ama Qaramada Midoobay ay iyaduna caddaysay dad goobjoogayaala oo ka socda oo iyada xaggeeda maaragtay ka socday in dad ka socda maaragtay in la arkay ciidamo kala duwan oo dalka Eritrea ka socda. Sidoo kale saraakiil ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyagana lagu dilay deegaanka Tigreega. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma caddaynin cidda dishay, laakiin ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waxa ay dowladda Etoobiya sheegtay in ciidamadeedu ay rasaas ku fureen howlwadeenno ka tirsan Qaramada Midoobay. Say dooniba ha noqoto, xaaladda guud ee dalka Etoobiya waxaad moodaa inay kaca kufayso, marxalad ahaanna meesha ay ku dambayn doonto kolley lagama warqabo. Dagaalkii ka socday deegaanka Tigreegu waa sidiisii, ma aha mid maxaa ku idhahdaa to qaboobaya amaba u muuqda in lagu kala adkaanayo ama dowladdu ay ka itaal roonaanayso kooxdii TPLF ee ay ka baacsatay inta badan magaalooyinka waaweyn. Waxa lagu dagaalamaya hadda waa dhulka qarfaha, dhulbuureedka, tuulooyinka, Yacni meel bannaan iyo meel buuraba dagaalku waxaad moodaa in uu isku si uga socdo deegaanka Tigreega. Marka xaaladda guud ee dalka Etoobiya marka la fiiriyo waa mid maaragtay jahwareer siyaasadeed iyo colaadeed ay hadheeyeen. Waad mahadsan tahay.
Waaya, aad baad umahadsanta, Jaamacow. Aan u nimaadno bal arrintan ka socota gobolka Axmaarada. Dagaal ayaa lagu soo warramaya in halkaas ka socdo. Sidoo ku bilowday, xaggaas ka socda?
Nuurow, waa runtaa. Waxaa goor dhoweyd ama adigu fiidnimadii caawa naloo soo sheegay oo weliba aan xaqiijinay dabagal badan oo aan samaynay, markii dambena dee si caadiyaba warbaahinta qaarkeed ay u tabisay oo weliba goobjoogayaal, maxaanku idhahdaa, meesha ku suganay ay warbaahinta la wadaageen dagaal culus oo aad u culus oo ka dhashay khilaaf dhex maray saraakiisha kifladoorka 12aad ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, fadhigiisuna uu yahay meesha lagu magacaabo Hasho oo deegaanka Axmaarada ka tirsan, in ay isqoomeen maalinimadii shalay ahayd. Isqoomidaasi dhex martay saraakiisha ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa waxay dhalisay in sargaal ka tirsan saraakiisha taliska guutada toddobaad ee ciidanka militariga Etoobiya kifladoorkiisa 12aad, yacni kifladoorka 12aad ee ciidanka militariga Etoobiya guutadiisa toddobaad, taliyaha guud ama howlgeliyaheeda guud oo lagu magacaabo Cornel Adunya Faqadu oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda. Corneelka waxaa lagu magacaabaa Adunya Faqadu, waxaana uu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada, ayaa duhurnimadii, adigu salaadii casar intaan la gaadhin, waxaa weerar culus uu ku qaaday isla saldhiggii ama kifladoorkii 12aad ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Saraakiishu markii ay isqoomeen, waa isagu waa taliyo guutu ahaa ama howlgeliyaa guud oo guutu ahaa, waa uu soo tegey, ciidankiisiibuu u yimid. Ciidankiisuna dee isagu taliyo guutu ahaa, ciidankiisii unbuu yidhi fayla. Markuu ciidankiisii fayliyana firimbigu waa afuufay. Dee dagaal ba waxaa lagu qaaday saldhiggii kifladoorkii 12aad ama taliskii gaaska 12aad ee ciidanka militariga Etoobiya. Yaa waxaa weeraray mid ka mida guutooyinkii ay yani maaragtay hoos tegayey amaba uu kifladoorka ama gaaska uu xukumay. Yani kifladoor sida aan u malaynayo, ma garanayo waxa lagu dhaho, laakiin waa af Soomaaligiisa waxaan u malayn inuu yahay gaas, laakiin anugu ma kala garanayo yani rasmiyan inuu guuto yahay iyo inuu gaas yahay, laakiin waxaan qaadanayaa gaas oo meelihii arki jiray kifladoor markii la yidhahdo meelo yar waaweyn bay ahaayeen. Marka taliyihii guutada toddobaad ee ciidanka hoos tegayey ama qaybta ka ahaa kifladoorka 12aad yaa wuxuu qabsaday taliskii kifladoorka 8 saac oo maalinimo qiyaastii, adigu salaadii casar iyo salaadii duhur intii u dhexaysay. Markuu saldhiggii qabsaday, wax allaale iyo wixii joogay wuu ka jafay, wax uu dilay iyo wax uu, maxaanku idhahdaa, meel ku xaraystayba. Ciidankii bannaankay uga yaaceen xeradii, weerar bay kusoo qaadeen, wuu jebiyey, haddana weerar kale kusoo qaadeen. Gabalka intuuna dhicin baa markii dambe waxaa qasab noqotay in gurmad xoog leh oo ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya oo ay u qayla dhaansadeen saraakiishii kifladoorka 12aad inuu yimaado. Markii warkan iigu dambeysay ee yani maaragtay dadka aan xogta ka helaynay ee nala wadaagayay, qiyaastii waxay ahayd 10kii ama 10kii caweysnimo iyo qadar 52 daqiiqo ah ayaa iigu dambeysay. Xabaddu way ka socotay meesha, waxaana lalisla dhacayay oo lagu garaacayay madaafiicda goobta, artillery, diyaaradaha helicoptera ah, waxbaa la soo kiciyey. Adugu dagaal yacni maaragtay aad u culus oo aad u mug weyn ayaa meesha ka dhacay, kana socday ilaa iyo intii saacadda Bariga Afrika ahayd 10kii iyo qiyaastayda 52 daqiiqo markii ay ahayd ayaa xogteeda igu dambeysay. Dagaalkaasina waa uu socday. Marka waa sargaal lagu magacaabo Cornel Adunya Faqadu oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa waxa ay isqoomeen saraakiishii kale ee ciidanka taliska qaybta 12aad ama gaaska 12aad ee militariga dalka Etoobiya oo Hashu meesha lagu magacaabo uu maaragtay saldhigoodu yahay. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waayahay, bal arrintan aan kusii soconno wax yar. Waan fahanay, si fiican ayaad u sharaxday. Haddaan u nimaadno labadan sargaal ee dabcan meesha isku qabtay, midna waa Axmaara tidhi, midna waa Oromo. Saraakiishan Axmaarada iyo Oromada ah.
Ma waxaa isqabashadooda ka dambaysaa la odhan karaa murankii maalmahanba labada qowmiyadood ka dhex taagnaa, mise waa saraakiil si kale uun isugu qumbacday islamarkaasina dhibaatada ay ka dhex dhacday?
Nuurow, horta waxay militariga Etoobiya siyaasad baa gashay, militariga Etoobiya caadifad qowmi aha gashay. Militarigii Etoobiya ma aha isku aragti iyo uurkoolli ma aha, midiba midka maaragtay ay wada shaqaynayaan ama ay isla joogaan ayuu, maxaanku idhahdaa, ta iska ilaalinaya, kaasaa cadowgiisa ah. Marka sida xogtana loogu sheegay, saraakiishu waa isqoomeen, waxay isku qoomeenba ama qabiil ha isku qoomaan ama wax kale ha isku qoomaane. Kadib markii saraakiishu ay isqoomeen, sargaalkan lagu magacaabo Faqaadu, oo maxaan jeedaa Addunya Faqaadu, oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee taliyaha guutada ahi, waa uu tegey ciidankiisii buu meeshii uu xukumay ciidankii joogay buu tegey, ciidankiisii buu marka waa shalayto yuu iska dhex galay. Duhurkii maanta markay ahayd unbu ay ciidankiisii fayshaday, wuxuu weerar ku qaaday, maxaan ku idhahdaa, malahayga qoladii aan ka meeshii qoladii kale ay deganayd oo aan ka fogeyn, halkaasuu marka fidhin fidhka u qaaday. Kadib dagaalku markii uu xoogeystay, wax allaale iyo wixii qoomiyadaha kale ahaa nan Amaaraaga ahaa yaa waxay mareen sargaalkan dhinaciisa. Wixii aan Axmaarada ahayn ayaa waxay mareen sargaalkan dhinaciisa. Markii xabadda bilaabatay, waxay de meeshuna deegaanka Axmaarada ahayd, kuwana shacabkiibaa usoo hiiliyey oo baangada wata iyo mid qori wata iyo mid wala, waxayba fidhin fidhkay u qaadeen oo meeshay ka saareen. Adugu haddana way soo rogaal celiyeen iyaga iyo shacabkoodii, haddana mar kale maxaa cagahay dhulka ugu dhufteen. Maqribnimadii markay ahayd ayaa marka waxaa u yimid gurmad xooggan. Gurmadkii baa marka wuxuu bilaabay, yacni maaragtay, qaab istiraatiijiyadaysan in madaafiic lagu garaaco, diyaarada helicopter ay imaato, maxaan ku idhahdaa, to ay dul wareegto, iyadiina ay dhowr madfac ku tuurto xeradii meeshii. Marka waxay noqotay dee goob dagaal oo ay ku dagaalamayaan ciidamadii xoogga dalka Etoobiya guud ahaanba, wixii cudud ay lahaayeen ee aaggaa joogay, oo diyaarado iyo madaafiic laysu adeegsanayo. Waad dareemi kartaa marka diyaarad dagaal ay diyaaraday ka qayb qaadanayso oo madaafiicda goobta loo adeegsanayo, yacni culayskiisa iyo inta uu dhan yahay iyo sida uu ku bilowday fudaydkeeda, yacni markii la sheegayo waa wax aad u kala fog oo yacni maskaxdu aysan askari cadhooday oo askar, maxaan ku idhahdaa, to lasoo maaragtay lasoo weerar tegay oo ku qaaday meeshii taliska inuu isu bedelo dagaal yacni heavyweight ah oo nooc kasta oo hub ah laysu adeegsanayo, diyaarada ay wax duqaynayso. Waa wax, maxaan ku idhahdaa, to yacni aad garanayso sida loo maaragtay ay wax yihiin iyo sida dowladda Etoobiya durba ay isugu dayso, yacni xisadii kasta ee kacda in awood lagu muquuniyo ayay muujinaysaa. Marka waa dhab in xaaladda dalka Etoobiya marka la fiiriyo ay qaab qowmiyadeed ku salaysan tahay wax kasta oo ka dhaca. Marka ma baciidsan karno ama maaragtay ma beensan karno haddii la yidhaahdo laba saraakiishu waxay isu qoomeen hanaan qowmiyadeed, oo maanta dee Axmaaradu sankay ka hadlaysaa oo waxa weeyaan dhuusadooda fooxa oo ciddii la hadashaba waxa weeyaan qool sagaaray ku qabanayaan. Marka ismayna lahayn sargaal taliyo guuto ahaa iyo maxaan ku idhaha kifladoorka idinka qabsani, kolley aragti ahaan saasaan u malaynaya. Marka cara un ka dhalatay iyaga dhexdooda weeyaan. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, labadan qowmiyadood markaan bal wax yar ku soconno, waan ogeyn maalmahan hanjabaaday isu marinayeen hawada. Axmaaradu dhowr jeer bay hadashay, Oromaduna sidoo kale dhowr jeer bay hadashay. Waxay u muuqdeen in jabkii Tigree kadib ay saansaan colaadeed labadooda ay ka dhex dhici doonto ama isfahmi waaweyn uu ka dhex dhici doono, maadaama oo Axmaarana qabkeedii ay soo celinayso, Oromana ay u aragtay in taladii Etoobiya ay maaragtay cid uga fara dhuudhuubnaan kartaa hadda kadib aysan jirin oo ku gumaysan karta. Askartiina sidaad sheegtay siyaasad baa dhex gashay, laakiin siyaasadda markii hore askarta ku dhex jirtay inta badan waxaa loo arkayey Tigree iyo qowmiyadaha kale, oo wixii Tigree ah way gadoodayeen, wixii meesha ku jira wax waa laga qabtay intii ugu badnayd oo waa kii maaragtay laga xaaqayey. Qaar waa kuwii gadoodayay oo ugu dambeysay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo maalin dhoweyd ay askari Tigree uu ku laayay koox, isagana markii dambe halkan lagu toogtay. Arrintaa Tigreegay markii hore siyaasadda ciidanka dhex gashay ahayd, laakiin hadda haddii Oromo iyo Axmaare ay isu laayaan, ma laga yaabaa waxaan inuu wax sii socdo uu noqdo oo labadii qowmiyadood ee muranku uu ka dhexeeyey dabada la kala gala, isla markaasina cawaaqib kale oo Etoobiya markii hore aysan iska hoos dhaadaynin ay halkaas ka soo baxda?
Nuurow, Horta dee qowmiyadaha Etoobiya oo dhan waa col wada jooga weeyaan. Hadday askar yihiin waa cadaawad bay ku wada joogaan iyo maxaan ku idhahdaa to nacayb ay isu qabaan oo midba midka kale horta faruuryaha u qaniinaya. Ma aha, maxaan ku idhahdaa to dad wanaag ku wada jooga iyo maxaan ku idhahdaa to ama xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo kuwa isku shaqada ah iyo kuwa kala shaqada ahba. Marka Itoobiyana hadda loolanka saddex qowmiyadood buu u dhexeeyaa. Saddexdaa qowmiyadood baa talada Etoobiya ku loolamaysa. Mid saaxaday ka baxday, labaa hadda isugu soo hadhay. Labadaasi marka waynu ogeyn, waynu ka warqabnay shirkii guddiga fulinta ee meeshii ugu sarreysay talada dalka Etoobiya waa guddiga fulinta ee kolba xisbiga talada dalka Etoobiya haya. Xisbigii talada dalka Etoobiya haya guddigiisii fulinta 2 maalmood ka hor shirkii ay usoo gabagaboobay, iyada oo aan maxaan ku dhahdaa to laba xadhig laysku guntin baa lagu kala dhaqaaqay liajli labadan qowmiyadood murunka ka dhex aloosan. Eeg, waa shirkii guddiga fulinta ee xisbiga PP ee talada dalka Etoobiya haya. Axmaara waxbay soo qorqoratay, Oromana wax allaaliya waxay Axmaara soo qoratay, iyadu waxba maba soo qoraninba, albaabkan bay u fadhiisteen. Yacni haddii aan la yidhaahdo aan hadda wax cunno, tusaale ahaan la yidhaahdo war aan birrif gallo, maya, birrif geli mayna, shirka inoo wada. Yacni lid wax li maaragtay qori qori ku taag ama mindi mindi ku taag, yacni ku xumayn way dareemayeen, way la socdeen, way og yihiin qaabka ay Axmaara wax u doonayso. Marka si gebi ahaanba qorshayaasha Axmaaradu ay u noqdaan kuwo madhalays ah ayaa waxa ay qoomiyadda Axmaarada siyaasiyiinteeda ama xubnahooda guddiga fulintu aad moodaa in ay ku heshiiyeen amaba ay go'aansadeen in wax kasta oo Axmaaradu ay la timaado ay ishortaagaan. Wax kasta oo Axmaaradu la timaado, hadday wacdi la timaado, in la yidhaahdo wacdiga dib inoogu dhiga. Haddii maxaan ku yidhahda aan wax saa yeelno, hadday dhahaan waqtigii shirkii waa dhammaaday, maya, annaga shir kalaa noo furmahaye, idinku iska taga inay dhahaan. Yacni nooc ku xumayna ama nooc maaragtay ku jiqsi ah ayay maaragtay yay Oromadu qaadatay. Taasi waxay keentay dhammaanba qodobadii ay la yimaadeen xubnihii guddiga fulinta ee deegaanka Axmaarada ka socday ee PP in waxba ay ka socon waayeen. Shirkii dhammaana halkaas isagoo aan wax natiijo ahay kasoo bixin in maaragta lagu kala dhaqaaqo. Waa heerkii ugu sarreeyey. Tii kale marka ugu dambeysay ama maaragtay ugu hooseysay ama meesha ugu hooseysa iyo heerka dhexe intaba waad dareemi kartaa. Axmaara waxay aaminsan tahay in iyadu dalka Etoobiya maanta ay sayid ka tahay, inta kalena ay yihiin addoommo hoos yimaada. Tusaale yar haddii aan soo qaadano, nin ganacsada ah oo Axmaara oo warshad leh, I don't know warshadda wuxuu ku samaynayey, ma aqaano, warshad buu lahaa. Yaa wuxuu ku leeyahay bishii waxaa iga soo gelaysa warshadan faa'iido gaadhaysa yacni $150,000. Wuxuu yidhi marka muddo 6 bilooda warshadaydii iyo wax soo saarkeedii, khasaarahaygii, waxaan jeedaa faa'iidadaydii iyo lafahaygiiba militariga Ethiopian ku wareejiyey ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega. Marka ay ka soo jeedsadaan meesha la yidhaahdo Tigray ee ay u soo jeedsadaan qowmiyadaha kalena, waxaa warshada kale aan leeyahay baan ku wareejinayaa, laakiin tani waa liajliya Tigray baan u bixiyey in maaragtay ciidamadu ay saadkooda iyo dhaqaalahooda iyo waxooda, yacni bishii $150,000 baa iga soo gelaysay buu leeyahay. Warshada Coca Colada inay ahayd baan jeclahay yaa iga soo gelaysay buu. Marka muddo 6 bilooda waan hadiyey buu, faa'iidadii iyo lafihii iyo waxaygiiba wuu ku wareejiyey military, wuu ku wareejiyey shaqaalihii, nin taliyaha loo magacaabay bes, iyagaa lacagta aruursanaya, iyagaa gawaarida ka gadanaya, iyagaa wareejinaya, iyagaa wax walba maaragtay wakaa. Warshada kale uu leeyahay wuxuu rabaa marka Oromada lagu dhufto iyadana inuu
Maxmaar baa isagu.
Waa Axmaar, waa meesha waa Baxardaar buu joogaaba. Haa, yani ma telefishinka Ethiopia buunbuuninayo, haliyey baa loo aqoonsaday ninkii oo TV-ga dowladda Ethiopia buunbuuninayo oo maxaan ku dhahay sawiradiisa iyo meel walbaa lala ordayaa. Waa yacni waxyaalaha waa headline-ku ku jiraaba. Marka waxa weeye warshada kale uu leeyahayna wuxuu rabaa marka Oromo lagu qaadqaado iyadana in uu bixiyo. Axmaara waxay doonaysaa, maxaan ku idhahdaa to in dhinacan Shawa ay ka gasho, maxaan ku idhahdaa, magaalada Addis Ababa, ay halkaa ay isku xidho deegaanka Axmaarada iyo maxaan ku idhahdaa magaalada Addis Ababa. Dhibaato badan baa halkaa ka jirta dadka marka Axmaarada ahe aad halkaa u hadalhaya. Marka in Axmaar lagu dhufto Oromada oo dhulkaas maaragtay Shawi iyo dhulkaasoo dhan laga jafo oo halkaa Addis Ababa iyo deegaanka Axmaaradu ay isaga xidhmaan qorshe ah yay Axmaaradu maaragtay yay rajaynaysaa ama ay danaynayaan. Marka waxa weeye waad dareemi kartaa marka ay marxaladdu heerkaa gaadho ee dhinaca maaragtay labada dhinac ama dhinac uu isa siiyo wax walba, dhinacii kalena uu difaac u noqdo, siyaasaddu waxay gelaysaa, maxaan ku dhahay, labada shaqaalaha ah Labada, maxaan ku dhahay, dhulka wada xaaqaya, kuwa booliska ah, kuwa militariga ah, kuwa, maxaan ku dhahay, diyaaradaha wada, inay madaxa isugu dhuftaan diyaaradaha waxba kuma aha, sababtoo ah meeshan waxa weeye naxli iyo xumaan iyo cuqdad baa laysu wada qabaa. Mid walibana fursad markuu helo ka kale kama beer daraynayo. Korneelkan marka cadhooday ee xerada ku habsaday ee caawa artilleriga iyo diyaaradaha lagu garaacayo deegaanka Axmaarada dhexdiisa, waxa weeyaan waxaan dhihi karnaa uun waa wixii dhex yaallay uun Oromi iyo Axmaaro.
Waay.
Siyaasiyiinta guddiga fulinta markay heshiin waayeen, dee labadii korneyl ma heshiinayaan.
Waay, waa mahadsan tahay, Jaamacow. Qowmiyaddan Axmaaradu sideedaba markaan fiirino maanta ama xalay aan idhaahdo, waa tii u hanjabaysay qoladan la yidhaahdo Benishangul Gumuz, oo dabcan gobolka Matakel dhibaatadan soo noqnoqotay ka taagan, waa tii ka hanjabaysay. Komishineerka komishinka boolisku uu lahaa gacan biraanu ku qaban doonaa gobolkaas iyo waxa deganba, dadka annagana waan badbaadinaynaa. Oromo sidoo kale waa kan dhibaata ka dhex socota oo bal markii dagaalkanba laga tago waxaad moodaa saansaan colaadeed oo aad u xoogan baa labada ismaamul yaa ka dhex taagan. Dhinacan iyo Tigre iyadana waa run oo awooddii ugu badnayd ee Axmaaro maanta Tigre bay ku jirtaa. Qowmiyaddan Axmaaradu iyadoo afarta dhanba iyadoo ka gubanaysa afarta dhinacba dadka ka jira, ma la dagaalami kartaa qoladan Axmaaradu sideedaba?
Horta iyadu waxay aaminsan tahay iyo xaqiiqdu waa kala laba. Iyagu waxay aaminsan yihiin dadkan ul inay ku kaxayn karaan Tigreega mooyaane, inta kale soo hadhayba intay ula qaataan inay sidii xoolihii marna dareerin karaan, marna soo xarayn karaan bay aaminsan yihiin. Marka iyaga aaminaadoodu waa gooni, oo nin professor ah waxaan arkayay xalay intuu meel soo fadhiistay iyo haa ku doodayo, ku faanaya, yacni Oromadan soo kuwii, maxaan ku idhahdaa, aan ulaha ku kaxayn jirnay aabbayaashana, ma aabbayaashana wixii ay samayn jireen miyaan anagu hadda? Waa professor, ogow, jaamacadda Gondar buu wax ka dhigaa, kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Gondar buu macallin ka yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, yacni Oromadu soo kuwii ay aabbayaashana ay, maxaan ku idhahdaa, iyagoo boqol boqol u xidhan ay ku maaragtay ay dareerin jireen ulaha, casarkiina soo xarayn jireen, subaxiina ay dareerin jireen. Waa professor jaamacadda Gondar wax ka dhigo, warbaahinta Axmaarada oo dhan buu ku jiraa oo uu ka hadlaya. Ma aha wax anugu aan ku been abuuranayo. Aragtida horta iyagu ay qabaan middan noocaasa, laakiin waxaad moodaa inay maaragtay been ama khayaali ama waxaan jirin inay isu sheegeen. Oromo haddii shalayto ay u dabranaayeen, Oromo ma aha tii shalay ma aha. Oromo waa Oromada maanta iyaga aakhiriya adduunba seejinaysa ee albaab walba rabta inay kasoo xidho saaxada siyaasadda Itoobiyana ay kaba saarto. Iyaguna waxay aaminsan yihiin markii Tigree laga yimaado wixii dhuunta u taagnaa, wixii caqabada ku ahaa, wixii dadka Itoobiyaanka ah u nugleeyey ee ka adkaysiiyey inay ahaayeen Tigree ayay aaminsan yihiin. Mar haddii ay Tigreegii ka adkaadeenna, aanay jirin cid kale oo ishortaagi karta. Waxyaalaha ka dhaadhacsan baa waxaa ah in Oromada loo badiyo maaragtay dharbaaxada iyo maaragtay canaanta loo badiyo si ay u nuglaadaan oo, maxaan ku idhahdaa, ay u dabcaan oo weli sankay taagayaan bay kuleeyihiin. Laakiin markii 2 bilood lagu wado qaylada iyo canaanta iyo dharbaaxada markii la isugu daro, way nuglaanayaan bay kuleeyihiin. Dadkan kalena, ama Soomaali ha ahaato ama waxyaabahan kale ha ahaato, bini aadanba uma aqoonsanaba totally-ba. Yacni markii Tigree laga yimaado, cidda keliya ee ku taagan waa Oromo. Oromadiina waxay ku leeyahay soo kuwii ay aabbayaashano ulaha ku kaxayn jireen maaha, annaguna maa sidoodii ulaha ku kaxayno. Yacni wax kale oo soo hadhay ma jiro. Waana xaqiiqiyan marka la fiiriyo waa runtood, oo cid kale oo maanta yacni farqa loocan ku fiirin karta ama ereykooda ka hor imaan kartaa ma ay jirto. Deegaanka Soomaalidana iyagaa maanta hoggaan u ah, iyagaa maamula, iyagaa madax ka ah, dhulka iyagaa la siiyaa, guryaha iyagaa la siiyaa, qandaraasyada iyagaa qaata, mashaariicda iyagaa fuliya, dhammaan shaqooyinkii dowladda ee muwaadiniinta Soomaalidu ay qaban lahaayeen saddex meelood marka loo qaybiyo laba iyagaa haya, wax walba iyagaa ka ah deegaanka Soomaalida. Innaguna waxaan ku leenahay booliska iyo liyu booliska iyo, maxaan ku idhahdaa, wasiirada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka. Intaa wixii ka soo hara waa iyaga.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Yahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkan ku joojinaynaa. Mar kale ayaan isu soo laaban doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa wixii xoga ee markaasi muhiima aan u aragno inaan idin soo bandhigi karro. Jaamac waan salaamaya, waana mahadsan yahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan sida tooskaa noola socdana iyagana waa u mahad celinayaa, waana idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay inta ay habeenka u tahay habeenku ha idin wacnaado, intay maalin u tahayna maalintu ha idin wacnaato ayaan leenahay. Mar kale ayaynu isku soo laaban doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waa mahadsantihin.